Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo shirkadda Tayo Real Estate. Maanta waxaan idiin haynaa guri isgoyskan saaran ee ku yaala degmada Hodan. Gurigu waa laba jidle, dukumentigiisu waa Maxamed Siyaad Barre. Waa guri meel fiican ku yaalo, laamiga shaqaalaha wuxuu ka yahay booska saddexaad. Waa kana gurigan waaye, waa ujeediin. Waa guri villa oo meel fiican ku yaalo oo dalcada oo biyo ahayn, waa laba jidle. Waa ujeediin, laba wado oo waaweyn uu leeyahay. Soo dhawaada macaamiisheena. Gurigan laga faa'iidaysto, gurigan waa jaanis. Waa kana guriga. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi. Waa ujeediin, gurigan villada waaye. Soo dhawaada macaamiisheena. Meeshan waa meel aada u dhisan, laamiga hadda oo ka yimaada Casa Balaar oo Storshine booska saddexaad ayuu ka yahay. Soo dhawaada. Jidkaan weyn oo haystaa, dadan weyn oo haystaa. Maasha Allah, waa dabaqyo meel dhisan waaye, xaafad si fiican u dhisan waaye, iyadana dabaqyo ku yaalaan. Soo dhawaada macaamiisheena. Ujeedin dabaqan kala dheerkaa ku yaala inta waa kasoo horjeedaa, soo jeedkiisa waaye. Halkaas guriga udhexeeya si dabaqa. Soo dhawaada macaamiisheena. Wadooyinkiisa ujeedin waa wadooyin waaweyn. Gurigan waa jaanis, waana meesha lagu jecel yahay. Waa qorax ka jeed bari iyo wuxuu ujeedaa bahalkii koonfur. Waa ujeediin, dhinaciisa kale waa kana. Waa ujeediin, waa kan guriga. Dhinaca kale waa kan. Soo dhawaada macaamiisheena. Markas wax la wixii jaanis insha Allah idin soo wadaagi doonaa. Guriga meel isgoys oo macaan uu ku yaalaa. Waa kaas meesha ujeedin, waa dabaqyo waaye. Wuxuuna soo xigaa dhinaca shaqaalaha, laamiga shaqaalaha ee dabkuu soo xigaa. Waa ujeedin wadadiisa intay la egtaa, wadooyin waaweyn waaye. Isgoyska uu ku yaalaa wadooyin waaweyn ah. Waa kana guriga ganjeelkiisa. Ilaa waxaan tusi doonaa laamiga inta uu jiro. Waa ujeedin, waa kana dabaqaana ku yaal inta. Inkastoo laamigii jajabay oo burburay, waan tusi doonaa. Waa ujeedin, guryahana ku yaala meesha. Waa dhisantaa meeshaan. Soo dhawaada macaamiisheena. Laamiga waa kana, waa joognaa, waa saddex boos. Laamiga waa ku yahay booska saddexaad. Dabaqaas ujeedin laamigu ka xageeya. Laamiga waa kanaa marka. Soo dhawaada. Waa kan laamiga wuu jabay. Waa ujeedin si meeshaan u dhisan tahay. Waa laamigii. Waa wadada hadda la dhisi rabo oo buundada la saaraa lahay. Waa ujeediin, waa wada dabaq. Dabaqyadaas aa aragteen inaa ku yaalo. Waa meel shidan. Soo dhawaada macaamiisheena. Waa ujeediin, wada dabaq waaye. Dabaqyadaas oo kuwa apartmentyada la gadgadayo waaye. Waa ujeediin laamigii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.